Bisinka anu waa fududahay.
Adina waa isnici.
Ani may, walaa waa fududahay.
Walaahi fudeedaa ka qaadaa.
Weli malaha dibay kasoo bixi malaha.
Ma walaacdid miyaa? Dadka walaac matiid.
Walaa dimaana aqaan qalbi waa ilmi iigu horeeyey. Hadda kadib waa kala ogaan doonaa.
Haa, okay. Ilmaha Inta badan lama dareemo dee ilmaha kuugu horeeya.
Haa, lama dareema umaleynaa. Adi aba uur ma soo yeelatay?
Aniga?
Haa.
Aniga haddaa leeyahay be walaaca ah.
Kaaga ugu horeeyey ba?
Xanuunaa dareemay abaa.
Haa, dhanka midigta.
Anaa xataa dhinta midigta ii daran.
Dhiig inuu ku hayo camal aa dareemay.
Itaam haa.
Waa lagu majiirinaa.
Ilaa ani xilligiisiyaa soo dhow moota, xilligii ugu dhici jiraa soo dhow. Uuraana qaaday. Marta titaamaa dareemi waay.
Haa, iskaga dulqaado.
Istaahil may soo dhowdaha mise waa la dhaafay?
Xilligii ugu dhici jiray lama gaarin, wax yaraa ka dhinaman.
Ah, ani waa la dhaafay.
Ani ma la dhaafin, titaamna waa dareemi waay. Wax yaraa ka dhiman.
Haa, may hadda isku aragtay uur waaye.
Istaahile, laakiin ballanta kombiyuutarka sii qabso, mala helo ballanta inta badan, fahanta horaa loo sii qabsadaa.
Waa qabsaday.
Ah, okay.
Computer miyaa mise kaadiyaa la iska qaadaa?
Maya, waa laga qaadaa dhiiga kadib waa loo balanaya.
Ma jeedin.
Computer ma gaarin, dhiiggii ka qaadayaan.
Haa, dhiigay ka qaadayaan.
Dhiigga way fiirin uurka markay arkaan way ballaminayaan 3 bilood computerka laga saara umalay meelaha.
No, hadduu ii balansan yahay computer.
Maya, waa la iska sii qabsadaa hadhowdii. Yani.
Ah, hadda kow dhiiggii horta fiirinayaan uurka inay arkaan waay. Uurka markay arkaan kadib way ultrasound.
Dhiigna waa ii balansan yahay. Computerna waa ii balansan yahay, labada waa ii balansan yihiin.
Laakiin marka hore waa dhiigga. Computerka waa ilaa uu bilaha kordhaan.
Dhiiga haa, wax saas ma qaadanaya dhiiga, isla markii waa lagu soo diraa jawaabta.
Dhiig uloo dhan ay qaadaan.
Haa, waxa uu gudaha ku jira dhan ay ogaanayaan. Wax walba.
Laakiin labalaba ay hayso markaan cuno, labalaba ay qabayso. Waa igu bilaabata hadda labalabada, ilaahayo. Adaa jooga.
Waqtigan haddaa lalaba dareemaysid.
Istaahil adoo dariiqa maraya iska baqaya.
Ku adkaa maraysa adiga. Walacadu wuu adkaanaya. Saaca bada lalaba ku bilaabatay. Wallahi waqtiga ku sugaya.
Wallaahi maanta cuntada cuno bartaas ii istaagta, mantaga ay qaban rabeen.
Adoo dariiqa Istaahil adoo dariiqa iska maraayo mataqaanaa.
Uurka 3 isbuuc loo jiraa uurka wallaahi waxa
Mataga kulama tashanayo.
Uurkayga 2 wiig buu dhan yahay dee, bil ma dhamalaad, 3 isbuuc uu dhan yahay.
3 isbuuc waa dhan yahay. Sagaalkii soo mahayn. Dhiiga 3 isbuuc waa dhan yahay.
Maya maya ninta xilligaas u tagay sagaalta meen sagaalta Abriil dhiigta ay ugu dhacay.
Ayaga sasi kasoo maalintii kasoo bilaabay.
Laakiin ninta xilligaas laakiin ninta xilligaas ku tagin waxaa waa 15-tii, 14-tii, markaa taqweysa kadib 16-tii, 17-tii, sideed, maya, 15-tii, 16-tii, 18-tii, 19-tii ilaa 20-tii, labaatan iyo dhowrtii, 25-tii, 26-dii, 24-tii, xilliyadaasoo kale u fiificneed waa isku tageen.
Maasha Allah.
Jadhabow la isku hayna, ma fahanti?
Shaqo fiicana qabateen. Maasha Allah. Shaqada ugu fiican oo la iska dhaxlo waa taas. Waa ubadka. Ilaahay ku adkeeyo. Is ilaali baay.
Ilaaha ku adkeeyo.
Is ilaali. Aad isu ilaali.
Istaahile Ilaah ku adkeeyo. Kaniini lablabada ii soo qoreen naagta dhakhtarada.
Laakiin aba hadda maanta tistaan haddaa cuna butaa layga qabanaa, soo fiirsa. Maanta bariis iyo waxbaa intaa cuna buta layga qabtaa, xoogaa labalaba beenaad dareemi, labalabada said maha, laakiin been beenaad dareemi ogaa.
Dhakhtarka goormaale asaa kuu soo qoray labada kaniin. Kaniin uu kuu soo qoray
Haa, asaa kuu soo qoray.
Istaahil.
Masnoonaan dhunjiye hadda, ilaahayo ya.
Adoo dariiqa iska maraayo mataqaanaa, lablabada kulama tashanayso, waa iskama tagaya.
Laa ilaaha. Candhufada ka daran ma aragtay.
Candhuufada ka daran wallaahi.
Candhufada wax walba kugu soo shiiraya. Alla walaxa igu sheegay wala aniga tuu igu dhiga. Laba candhufada dhacaysa istaahili candhufadaada ma aragtay. Inaa laqadaa ku dhibayso no candhufadaada dhacaysa maanta dhan baca wadataa.
Hadda ninta hadda ani ma nicina, maxaa waa kuwa la rabaa miya jeclaan ogaa.
Haa, adiga kuwa lacaysaa. Naagana wayna
Aaway waliya intee aaday saan waa aan ka badiyey, intee aaday la hadloosaa yala hadduu hadda baxo inuu naag la soo hadlaayo umaleeyaa.
Waa kuwa lacdo adiga waa kuwa lacaysaa. Isguurna kuwa lacdi. Waayo lama digaalaysid haa kuwa lacdo. Laakiin haddaa nacdo waa la digaali, waxaa la iga tag, kuma arki karo ee fur iyo kuma arki kara, ka bax guriga, saasaa leedahay maanta dhan.
Ah.
Dadka aakhirka markay gabdhuhu ku walacaan ninka oo nacaan way isfuraan, soo ma aha?
Haa, gabdhaha naca, haa, way isfuraan.
Maya, ootee ilmahaas oo ninta aan ku walaco ama nintay u ekaadaan inta badan aan jeclaado.
Haa.
Haa, way u ekaadaan.
Markaa nacdid bay u ekaadaan baa umalaynaya.
May, labadu way ekaadaan, laakiin
Maya, markaa ku walacdi way u ekaadaan.
No, markaa ku walaco way u ekaadaan hadda
Jacayl iyo nacayb kuma xirna, muhiimad waa walca miya?
No, naagaha waxay jeclaadaan waxaas ilmaha waa ku sawirmaa maxaa marmar.
Sax, ninka waa ekaadaan cunuga.
Ilmaha dhalaan.
Copy and paste aa noqotaa.
Hadda ninta inuu ekaada malaynaya cunugaas.
War baby yaro rashka u eego qurux badan, ama gabar ama wiil eh, indhaha mulaca maarata oo istaahil quruxda badan leh. Wejigaaga horta wejiga adiga kaa raacdaan inaan jecla haddii gabar noqoto wejiga istaahil inay yeelato.
Indhaha istaahil inay yeelato.
Wejiga aabeeda ka raacda hadday rabto, indhaha istaahil ay yeelato, sanka yara istaahil. She is so beautiful. Sida istaahil loogu masiir ayada loogu masiiri lahaa xaasidka maarata dhex tuma TikTok. Ilaahay ku adkeeya cadowga Allah kaa
Naagaha ay caayana meeday u qaadan lahayd, soo ma?
Naagay u qaadan lahayd inay meesha usoo fadhiisatay ay dhihi lahayd, "Hooyaday naagtii saa u fiirisa aniga u joogo."
Haa wallaahi.
Gabadh abaa gabadhaas lacal hadday gabar noqoto Maariyo, wallaahi bilatalaa magudaay miyaa aamine?
Ha gudin, aniga gabdhaha ma gudo, ha gudin, gabar lama gudo Maraykanka.
Halkan gudniin ma lagaa yeelayaa bay.
Gabdhaha lama gudo, gabdhaha ha gudin, gabadhaas gudniinka ma fiicno.
Wallaahi bilatalaa magudaayo.
Style hadaa gudid waa lagu xiri karaa.
Gudniinka waa xaaraan, soo ma gudniinka waa xaaraane.
Ama gudaayo gabadheeda ma taabanayo.
Ha gudin.
Jeelkaa ku geli.
Gabadheyda hadday gabar noqoto uurtaan ha ii raaxaysato, ha ii wastanto, tintirteedoo dheer oo saas u raaraac ha ku yaalo.
Sax waaye walaa istaahil, waa kugu raacsanaa because guditaanka gabdhaha Soomaaliya dhibaatada ugu weyn ay qabaan waaye. Ha gudin gabartaada. Hadda dadkan waxay sameeyaan halkan degan Soomaalida, ilmaha duxta halkan ku dhasho way kaxeeyaan, Soomaaliya kusoo gudaan, ma ogtahay istaahil? Laakiin mala ogola inaa gudniin iyo wax hadii lagugu arko xabsigaa lagugu xiraa. Adi waxba wax taabanba gabadhaada.
Wiil hadduu yahay laakiin waa la gudayaa.
Wiil hadduu yahay ma la gudaa horta wiilasha halkan? Ani ma aqaan.
Haa, wiilasha waa la gudaa.
Wiilasha waa la gudaa, markay saas u dhashaana la gudaaba. Ayagoo umulaa la gudaa.
Ala ilaah ma wiil iyo gabar iiga dhigtid mantaana.
Style hadda abdhigays mahayn kariye.
Laakiin abba ama fool xumoodaa.
Mataanaha dhibkaa ka bata walaa, mararka qaar koriskooda daran.
Walaahi.
Walaahi ani ma jecli.
Istaahil hadda maamaa noqonaya maamo.
Anaa maama lay dhahaa dadka maama waa dhihi jirta, adaa maama lagu dhahaa.
Adaa maama. Adaa maama lagu dhahaa. Ani hadda wax iska soo jaraa markaa dhashay istaahil maama.
Maama. Cunug waxaa maleynaya ereyga cunugu ereyga ugu horeeya oo barto waayo problem inuu noqdo.
Hoos markaa Maama Soomaaliyeeda noqonaya istaahil. Guuleysa marka qalbi. Ilaahay adoo nabada afar indhooda is eegata Ilaahay kaa dhigo.
Haa wala, adigana qalbi Ilaaha kuu fududeeyo. Adi xataa uuraa leedahay, is ilaali. Ilaah kuu fududeeyo. Abaayo tacala midaa kuu sheegaa, maadaama hadda adi uur leedahay, uurtaada Allah kuu adkeeyo, anna Allah ii adkeeyo. Maadaama hadda adi uur leedahay, insha Allah labadeenaba Allah noo adkeeyo. Maadaama uur leedahay abaayo, ma laga yaabaa ma shaqayn kartaa adi hadda mase?
May, ani hadda ma shaqeeyo, ma fahantay?
Mana shaqaynaysid mo? Aniga hataa hadda shaqaan raadinayo waa iska dhaafaaba haddaaba uur qaaday. Hadday shaqada dhib badnayn ee shaqo fudud tahay ee waxa badnayn waa qabanaa, waa ka shaqeyha, wuu iska taagtaagnaa, iska fafadhinaa, laakiin hadday shaqada dee dhib badan tahay.
Shaqo culus Ha isku qaban istaahil. Ani waxbaa bartaa iminka ma shaqeeyo.
Culus ma qaaqaadayo. Ya.
Ani waxbaa bartaa iminka ma shaqeeyo.
Aniga iskuul waa dhigtaa, laakiin shaqada wax culus ma qaadayo.
Haa, wax culus iska ilaali. Marmara iloobay, ma ogtahay? Ani xitaa maalin dhaweyd intaa iloobay istaahil, intaa is iloobay aamiis weyn qaaday halkan aroos intaa aaday.
Shaqo easy aa heli kartaa.
Habeenkii waa laga yaaba dhabarka saa lay kala gooyey. Is ilaali marka marmara iska iloobay, ma ogtahay?
Naaheedha joog, naaheedha joog, naa dhabarta hadduu ku xanuuna dhiig joog walaalay macaanay, ilmahaas
Waan is iloobay istaahil, wallahi waa is iloobay qalbi. Waxa markay cusub yihiin waa is iloobay, ma ogtahay?
Ilaahay ha ku adkeeyo, Ilaahay Laakiin joog abaa, Ilaahay taama soo rido, laakiin naas wax dhana qaadin.
Ana hadda baabuurada xataa jujubtooda waa iska ilaalinaya, basasta xataa makulayay inta badan inaan lugeeya inta badan lugeysta ma soo ridaa ilmaha.
Lugeeska makuu fiicno istaahilay.
Ma horta
Lugeyska ma fiicna hadda.
Markay ilmaha yar yihiin ma fiicno.
Uurkaaga waa yar yahay. Jiifkaaga baso. Istaahil.
Abaa wuu fiican yahay, maxaa lagu facay?
Jiifka badso, jiifka la badsadaa hadda oo kale.
Maya baay, markay ilmaha yar yihiin ma fiicno walaahi. Istaahilay, shaqada xitaa iska dhaaf.
Shaqo ma fiicno.
Midaan ahaa.
Shaqo ma fiicno. Istaagni ma fiicno.
Shaqada xitaa iska dhaaf istaahilay.
Jiifkaaga ha badnaado. 3da bilo ugu hore waaye.
3da bilo u hore.
Haa, shan markaa gad kadib waa socon kartaa. Socodka markaas waa kuu fiican yihiin. Ka hore waa lays ilaaliya. 3da bilo ugu hore aad baa laysu ilaaliyaa. Culays iska ilaaliya. Waxaa iska ilaalisaan shaqo istaagni ee ma ka shaqayn kartaan. Waxa waay xoogaa ilmihii hoose u dhacayaan. In waxa waay wax kasto dhan culays ka carar, jiifo. 3 bilo markay kuu dhamaato kadib geedaha ka duulaysaa, ma fahamtid? Waxaa qabsan wuu adkaaday cunugii wuu adkaaday.
Haa, kale Fadhiga badan Fadhiga badanna iska ilaali. Fadhiga ugu daran moogtahay dhabarka ku kala go'aya.
Fadhiga iska ilaali. Ah, fadhi iska ilaali. Fadhiga aad iskaga ilaali. Ilaaha ku adkeeyo.
Intaa marka ilmuhu uurku weynaado oo adkaado weynaado xitaa fadhiga ma fiicna.
Bareenka ma ahan, gabadha uur way leedahay, ciyaarta joojiyo, reer comment oo ka daaya. Uur way leedahay style qof inuu mar soo fariisto uur aan leeyahay. Midda kale aniga waxaan dihayaa Wallahi waxaan been
Ilaahay ka baqa.
Bahalkii Cadaynaya.
ahayn. Meeshaas waa taasa uurka iskaga qaad, aniga waa iskaga
Istaahilay, dadka mala qancin kara, iska dhaaf.
Uur way leedahay gabadha.
Sababtoo bahalka cadaynaya abaayo intay aamini waayeen aan laba mar baaray.
Caawa oo dhan aa hortooda ku baaraysay.
Uur waa leedahay laba mar.
Istaahile, ishooda Ilaahay
Baaray tanna waa baare.
Ani istaahil, istaahil, sug, anaa wax kuu sheeg. Antay aamini ma taqaana. Ani maanta anoo maqana liisoo sheeg, waa soo orday. Tan koowaad aniga ma aaminin, runa fiican mugta. Midda labaad markay qaaday aniga istaahil jaa waa aamine 100%.
Maba Maba joogin markay baaraysay, laakiin saasay tahayna waa aaminsanahay.
Soo daadinaa.
Weelada istaahil uur.
Ah, qofku wuxuu qof been dhahayo ma jirto Dee uuraan leeyahay, qof been u dhahayo ma jirto.
Istaahile, dadka ma qancin kartid.
Uur weelada istaahil.
Ilaahay dadka ishooda istaaga.
Maya, haddii xataa oo been aan dhihi lahaa oo been sheegi lahaa, geedkan been muu sheega weligay. Intii hore, bilihii hore intaasaan rashta la joogay waa istaga baari jira, hal xabuu soo qori jiray. Hadda muxuu laba u soo qoraa? Weliba laba maraan baaray. Kartoontiisa laba xabaa ku jirta, labada xabuu ku jirta oo ku tijaabiyey. Maxaa isku mid ka dhiga marka? Bahalta maa been sheega? Ma sheegaya dee walaal.
Dadkan istaahilay ma qancin kartid. Stress iska dhaaf.
Marka ha ii quuraan. Aniga waa leeyahay.
Midda labaad Uur way leedahay.
Anaa ogina uur leeyahay bitaas oo dhiigta markaan ka qubaysan inta in badan aan isku tagnay waxa oo jiijiidmaayo oo utxaanteedii markay diyaar tahaan la ebeedsaday, waayo ja b d ja b g baa ii sheegay ja b d magaciis tan xuntoo lagu wareysto.
Chat TV, Chat TV.
Taa GB yaa taa GB baa la sheekaysta. Waxaan ku dhahay xilliga ugu fiican oo dhiiga hadda yahaaye oo ninta inaan u tagaan rabaaye doormee waaye. Markaasoo igu yiri bahal yar oo jiijiid maayo. Hadda waxaa mahadsantahay inaan dhahaa rabaa uur waa qaada inaan dhaho bahal yar oo jiijiid maayo, ma wax cad oo jiijiid maayo sidii utunta camal. Markaa isku aragto talma ninta inaa u baahan tahana aad rabto inaa ninta u baahan tahay inuu oo kuu talmoodo oo wax samaysiin aa u baahan tahana waa ku dareemay buu yiri. Bahasha xoogaa mindhicirada ku xanuunana waa ku dareemay hoosta midigta, dhinaca midigta ama bidixda, meel aday ku daanto sidii maaragtay qof caadi ama uur le camal waa ku dareemay oo dhah. Intaadna uurta qaaday waa utxaantaada markaas diyaar oo dhah. Iyo wax yaroo jiijiid maayo oo dhareer dhareer camal ah oo utunteeda biyaheeda cad maaragta, utunta sas u jiijiid maayo, utunta meesheeda cad oo cadaanta eh, meesha jaalaha waa huruudda no, meesha cadaanta eedoo biyaha ee wadato.
Waa ku fahmayaa.
Waxaasoo sas u jiijiid maayo markaa isku aragto idhah rabitaan ninkana aan rabto aa isku aragto u tag buu igu yiri. Isla martii wixii baa fiifiiriyey, beryahaasna qabso igu yiri. Martii oo dhiigta aad ka qubaysato, dhiigta 15 haddaad ka qubaysato oo sagaalteeda kugu dhacay, 24-ta, 22-da, 25-ta, ilaa intaas ninta wad buu igu yiri. 18-ta, no, 19-ta, 24-ta, 25-ta, 23-da ninta u tag boor, xilligaas macaan waaye. Ada xilligii baa tijaabiyey ilaa 28 ninta soo soca dhahay. Sagaalteedu dhiigtii ugu dhacay Abriil, 15-teeda ta qubaystay, 15-teeda maalintaa ta qubaystay ilaa iyo 28-deeda ay maraysa bisha soo socaan dhahay, waryaa soo soco dhinac foorar foorar ina miskuwa seenin saan le si le iyo turmaraay. Waxaa dhahay si kale ha ii isticmaal, adile iyo turmar, waayo ninta haddaad ta turmarto waxaa laga yaabaa biyaha inaan kugu dhicin. Haddii oo maaragtay oo asaga foorar oo kuwaas oo siilka foorar u wasan uur inaadna qaadin, laakiin haddii oo taa tormaro ilmaha biyaha caadiga ugu dhacayaan oo uurtala furan yahay. Teeda kale ilmaha ninta markuu igu biyo baxo waxaa sameynayay waa bishaan ilaa taa GB baa la tashtay oo ii sheegay Adiga sirta uurta lagu yeeshtee ebel ani ma fahansaneyn. Ninta markuu igu biyo baxan waxaa sameynayay mase ciyo musqusha ma aadeen. Habeen habeen waa ku jiifanayay, bishaan dhexdeeda ahayd oo hadda dhammaanaysa. Habeen habeen waa ku jiifanayay, habeen habeenna 30 daqiiqo, 40 daqiiqo, 60 daqiiqo, aan hal saac ku dhowaad aan biyaha istaba dhaqayn oo igu shubay, waa la seexanayay hal saac camal. Martay hal saac waa iska tirtiraa, wax yar waa ku hurdaayay. Marmarne hal saac camalaa jiifaayay, saas basaas aa u kala aalay, kadib waa qubaysanaya. Marta maasha Allah hadda alxamdulilah, maantana guul baa dhalatay.
Maasha Allah, maasha Allah, istaahil.
Maasha Allah, istaahilay. Dadkan Soomaali ma la qancin karo inaa waxaas ugu sheekaysa maba ah, waxaa sidiinaa jiro. Ilaahay kuu qori uurkan, maasha Allah. Naag walba istaahil waa shaqaystay, shaqaystana ayada shaqaysto.
Haa, kala fura.
Horta ani mida idiin sheegaa, gabar hooyo oo istaahil wax ka sheegaysa, ani markaan arko horta waa la yaaban. Ani istaahil dadka aamina tii hore ma ahayn, laakiin tan dambe wallaahi 100% waa aaminay. Ma ahe inay uur leedahay, waa u dhaaran karaa, u dhaaro caawa hadday dhahdaan anaa kitaab u mari karo. Anigu waan garanaya qofka saanta uurka kule. Tan hore daday kasoo qaada iska dheebo, tan labaad uurka way anigu arkaynay samaysay. So are you guys crazy? War gabadha ka dhaca. Midda kale, hooyooyinka maxay ahayn? Idinka hooyaa tihiin, ma xishootaan dumaro? Ani dhalinyarada maba la yaabani, gabdhaha weli wax dhalin. Qofku markuu wax dhalin, gaal iyo muslim ah la iska daa, raggaana lama yaabani. Waxaan la yaabanaya dumarka annaga oo kale hooyooyinka eh oo gabadhii kusoo kala qabanaya. War xishooda.
Abaa, dhegeysa Maariyahay.
Dhex tiriiteed soo ma jeedin?
Abaayo.
Waa arkay, ana arkay.
Fiidiyada soo ma jeedin?
Aa, gaariyaan waday meel ina bakin galdaas waa kugu imaad. Ani maxaan kugu imaad? Marka hore kuma aamin, ani koraa kaa daawanay, ma fahmaysaa? Marka Ilaahay ka cabsada, gabadha uuray leedahay. Hooyo kasta uur waa ogtahay dhibkuu leeyahay, stress. Gabadha laga ilaaliyo, hala daayo gabadha. Soomaaliya ka xishooda gabadha. Gabar yaroo dhali kartaa waay, gabdhahayna la eg tahay. Gabadha hala soo dhaweeyo, gabadha hala garab istaago. Hooyonimo, hooyonimo hadda kadib waay. Istaahil waa hooyo, hadda kadib hooyonimo lagu garab taagan yahay. Okay, no wada.
Waa mahadsantaa qalbi noolow qalbi.
Maariyo, inta kale ogow, dadkan istaahil caayaya la'aanteed ma joogi karaan.
Ma joogi karaan, ka raadinayaan.
Inay daawadaan Waa dad, haa, waa dad ayaga dhan istaahil la'aanteed maba noolaan karaanba. Wayna caayayaan, wayna jecel yihiin.
Dadka xaasidiin waa qalbi, dadka xaasidiin waa walaa qalbi, ma fahantay?
Waa xaasidin, like waxay kuu muujinaya inay ku caayayaan, laakiin la'aanta ma joogi karaan.
Walaalkay hambalya boosi soo dhawow.
Wallaahi waa ku faraxay.
Ataa qaba Hambalyada.
Istaahil. Maanta markaa arkay aadaa kugu farxay, maasha Allah.
Haye, oo cijada iska siiba ah, cijadaan iska siibaya lugta balaayo cijay baa idin baxaa.
Iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali, iska ilaali cijada. Waxaa waaye hadda ciji iyo dhiigyaa iska keenin, maadaama oo hooyo aana qarabto, ma fahanti?
Haye.
Waa kugu faraxsanahay, maasha Allah.
Sax.
Wiil haddaa dhasho, istaahile igu sami, wiil haddaa dhasho.
Insha Allah haddaadan gabar inaa dhalaa jeclaa, laakiin dhib male, wiil haddoo imaadana dhib male, waa kugu sameynaa, no problem.
Bes aada
Istaahil, gabar hadda laqad Safiya u bixi.
Style hambali abaayo.
Qof walba igu samey buu leeyahay ilmahaada.
100 magac u yeel istaahile.
100 magaca 100 dhammaantiin waa igu sameynaa.
Jabiso. Cadow jabiso u baxta gabadhaada, cadow jabiso, cadowkayga, cadowga kaa jabini gabar hadday kuu soo dhalato.
Ah, gabar hadday ii soo dhalata dadka cayna Wiil haddoo ii dhashtane dooliga madow buu iga qaba lahaa nintaan mar walba i caayo.
Cadowga kaa buuxsan.
Dooliga madow uu meel kaa saari lahaa walaa.
Bismillah, dooliga madow ku looyar buu qabsan lahaa, wula dhaadhici lahaa, ilaa waa nin Yurubiyaana mota cunugteeda Yurub buu ku dhashtay, hadduu wiil noqdee waa wiil Yurub ku dhashtay.
Muwaadin ah.
Mota oo Germany ku dhashtay, muwaadin oo noqonaya, dalka xaquuq buu ku yeelanayaa, because waxaa la yidhi ilmaha Yurub ku dhashaa la doorashada Jarmalka xataa way ka qayb geli karaan. Anaa hadda maanta Germany qaxooti baa ku ajnabi baa ku Fiiri, Germany qaxooti baa ku haya, laakiin asaga hadduu ku dhashto wiilkaas xaquuq weyn buu ku leeyahay, soo moodid?
Madaxweyne wadan ka noqon karaa istaahil.
Marka dee nintaas xuntaanta u tagaan kudha ula dhaadhacaya, uu leeyahay, "Waryaa, hooyaday maxaa u caayi jirtay bastario?" Intaa laga soo qabanaa baa ku dhawa, la xirayaa baa kuri, because balaadmaanbaha dooliga madow dee Yurub kumoo dhalan sida aniga camal asoo ordaayo weyn oo yimid, laakiin wiilkayga Yurub uu ku dhashay. Marta dee maasha Allah, ma fahmaysaa? Marta dee meel baa laga saar lahaa hadduu wiil yahay, hadduu gabar yahana ay gabar noqotana dee naagahan iyo cayaabay meel iga saar leedaan ku dhahay, dhihi laheed, "Sharaab, hooyaday miyaa maaragta aad cayn tartiin?" ay dhihi laheed haddee xoogaay ay hadal soo barato.
Istaahil, waxaa arkay hees loo soo qaadaa repost dhahda arkay.
Haa, waa arkay. Xaasid waaye, bastard waa mataan ninkaas.
Style ninkaas adigu kugu soo caanbaxa, ma ogtahay?
Alalaatay caaw see u naxeen asii.
Caanaa ka dhigtay.
Xaajil dhahay see u naxeen le caaw martaa uurta baaraaya way naxeen. Habarta farta xaajila horta way naxday, way isku naxday, asina wuu naxiyey.
Ilaa ishoodaa kaa duwo.
Way aamini waayeen mogtaa si waba qusquslaya, laatay ayadaa naxday, asna qosol tiriira ku dhacay.
Waa ka xunta istaahil, ka xunta weeye qalbi. Ka xunta weeye dadkaas.
Aa walaahi bilaa Allah, walaahi soo u naxay caaw, ayadana asagana waa naxay, qosol tiriir baa ku dhaca caaw. Horta taleefontiisa uu naga daawanaya, ayadana way isku naxday. Mujeedin miya uura xitaa beebere dhar beebe xiratay martii dambe uura isku yeeshee.
Istaahil haddaan anigu haddaan TikTok soo galay.
Maseer Naagtaas maseer waxay daba dhiga maaqaan, gabadhaydaa buteenaysa dhaaf adi.
Way kaa masiirsantay qofta dee waxay jeclaan jirtay rashka, soo maahan?
Gabadh lee
Farta rashkay jeclayd mogtahay?
Fiilaana ugu tegay gabadhaada.
Been badanaa Mario.
Ha, way jeclayd, no, way dabarta jirtaa waay, maxaa ma ilowde? Way jeclayd rashkay jeceshahay.
Jirto waa ogaa, haa, sax waa.
Dee waa tuu diiday, soo ma ahan? Waa marka dee naagta ninka markuu diiday way qareertaa, mogtahay? So aday kugu qareerta, marka adiga way kugu qareertay, no, qareer baa ka keenay inay adiga ku ciiso.
Sax, ee maanta dhan uurtii ayna ta naxda dhe rumayso weyn.
Uurkiina way ka naxday maanta. Miseer waay wax marada meesha u gashatay. Waxaas camal xaasid waa, acuudu billaahi la dhaha agtada markaa maraysa dee.
Maramay caloosha gashatay.
ka cuudu bilayso. Ka cuudu bilayso.
Caloosha, bismillaah, ilaahay musiibada ilaahay isheeda iga qabtee.
Istaahil, quraanka akhriso.
Caloosheeda mara ii gashataba. Midda qaloocan oo Sweden joogtaaba Rombo waayo intee leef soo furatay tii xunteedu GB da oo iyada asna rashta oo ayaan life lasoo turturi jiray ee ayadana ay caan jirtay tan xuntaa oo GB da mataqaana tiri tiri ugu qorneed taasaaba roono waxay ku roontaa life soo may furantay oo yacni naxtinteeda may muujin moogtahay, leefteeda may furan, may soo dilaacsan torba, ayadana waa naxee, laakiin dee yacni maana arkin, laakiin habartaan farta xajla caadi bay u waalata caawa.
Istaahil, quraanka.
Maya, style farta islaam weyn waa wax guursada meelaada ma iska aroosta Finland nima ma joogaan.
Habaa laakiin mase saaxiibtee bay rabtaa asna ma rabi.
Marka waa Naag weyno ilmay dhadhashay, gabar yaroo ida dhali karta maalin walba maxaa daba dhigay? Horta qalad ma aho waxaas gabar adi
Anaanta uuraa qaaday waa ku dacweynaa dowladda Finland ku dacweynaa maadaama uur leeyahay. Haddaa ilmo dhalay gabar noqotana dee gabadhaydaa meel ii saarayso, gabadhaydaa meel ii saaraysaan ku dhawaa lala dhaadhacayaa habartaan. Maalin maalmaha kamid waa lala dhaadhici doonaa.
Fiilaana loogu tegaa aatunka laga qabanaa farta.
Haa, eedad ma qabto mafahanti.
Way daran tahay qalad waxaa mataqaanaa waxaa qalad eh.
Habrahan dhanaa ku dhahay gabdhahayga ilmaha dhalaa u sheegayaa.
Farta waa naag edab daran, waxay ku edab darantaa idiin sheega naag intaa la eg waaye gabar yar ay dhali karta ilmaheeda la qeyra inay horta maalin walba ay daba socoto qalad waaye. Haddana hadda maanta uurkii markay gabadha ku aragtay inay mara gashato ay dhahdo uuraan leeyahay, waxaas masiir waaye. Raska rashkay jecleed, rashkana wuu ku daadiyey mugto. Rashka waa ay jeclada ogaani mugto, waagaasa daawan jiray. Rashka way rabtay, laakiin asagaa dhanaa naga tag, anigu kuma rabay, aniga isayla haystaa maalintuu horta sas dhahayaa.
Beeraley uu haystaa.
Waa xasuustaa hadal ku dhahayay.
Ma rabi buy, maku rabi buy.
Rabiyu dhahay, naan kuma rabi orduu dhahay, anigana gabar baa haystaa, muxuu ku falaa?
Ilaa hadda qaracantay qaaday ilaa hadda habartaas waa ta yaabaane.
Waa masiir.
Nin walba way rabtaa, nin walba oo gabar haysta way rabtaa.
Way masiirsan tahay.
Laakiin habartaas waxaa iga daran mataqaanaa tan ma aragta oo Sweden joogta, iyadana qof wax walbo ani xumaanteeda raboosti bay dhahdaa Martin.
Dee waa naagaha rashka jeclaa, asagana ma rabo.
Haa, naagtaas xataa naagtaas oo baxsan xataa nintay jecleed soo moodi. Hadda waa iyada xataa hadda way qaracmay, hadda habartaan farta la way qaracanta xala waa nacaa waa naxdee. Laakiin taas
Dheer miyaa istaahil?
Ninka markaa uur u yeelato wax isu dhashaan soo ma ogid noloshiin ma kala dhamaanaysaan noloshiin hadda dhiiggiiniya isku dhaqmay because of dhexdiinu ilaahay wax ka beeray, ma fahamtid ubad noloshiina marka waxaa noqonaysaan lab kala tegaysa ma noqonaysaan. Nin naag hadday taa isfuran kalama tagaan marka ilma isu dhaleen. Marka naagaha naxtintaasay u dhimanayaan naxtintaas.
Ah, ma kala go'ayna miyaa?
Waana iskaga saar.
Ma kala go'aysan.
Haa, kalama go'aysaan.
Ah, oo way dhammaanaysaa xataa wuu furay dhowr maroo furay meesha way dhammaanay.
Waxaase way xiso dhan way tegaysaa, maba kala dhamaanaysaa.
Bas ilmaa soo tala dhe dadka hadday isfuraa xataa ilmaa ka dhexeeya.
Ilmaha soo galay meesha. Haa, ilmaha meesha yaal, haa, ilmaha ka dhexeeya.
Istaahil tiir adag baa markaa in dhex yaal.
Dir adag baa idin dhex yaala, maxaa umalaysaa adi dheldheel ma tihin tribkan.
Sax.
Marka naagahaas marka waxba hadday harayaanba hadday istaagayaan waayo marba hadda ilmasha urur imaade dee hadal maa yeel urur waxay lahayn istaahil iyo rashka way kala soconayaan, rashka banaaniha ka gaado saasay rabeen mogta markuu istaahil ka tago dee hadda ma dhaceyso istaahil intuu ka aadaa rashka waaba waxay wadaa dhacaankiisii oo dhan bay wadaaye noloshaada adigu rashka saa kuula joogaya intuu kaa aada Ilmihiisii haysaay. Marka naagahan qaracana u dhimanaya, naagahan masiirsan, habrahan maxay kaa qaadayaan hadda kadib?
Xataa haddaan tala tagno Fiiri, hadduu iga taga xataa ma tala maarano, because ilmihiisii waa ilmahaasaa naga dhexeyso, cunugaasaa naga dhexeeya, soo ma?
Anagaa ku caynayna. Ah, cunug baa idinka dhexeeyo. Ilaahay anaa kaaga dhigo.
Marka Ilaahay mantaanaha iga dhig, ha ilaahayna ii adkeeyo insha Allah. Marka way qaracmayaan wallahi, naxtin ay u dhimanayaan aan ku dhaha
Dimba way maanta maro inay gashato markiina masiir way, waxaas masiir baa ka
Ala maanta see u naxday taleefon tala haddaaya marta fiidiyo see u naxday, fiidiyo la duuduuba artee taleefon, bismillah, way naxda martaa baaraya. Xataa waxay tiri baa leeyahay dadka hadda uurta been waa soo qoraya, xataa uurta u horreeyay martaa dadka tusaa ayadaa been waaya dheh dhaan iyadii iyo Master Dooli balaaj maamba. Laakiin midtaan labaad martaan baaray Naciimo Jotar ay tiri mar labaad kaadida soo qaba, hadduu mid labaad kuu yaala baar na tus marta ay tiri aan midka labaad baaray oo laba soo qoray, martaas way naxda saanay tiri. Ay tiri aan dadka tusaayo, way naxday.
Bisinka Ilaahay isheeda kaa haya istaahiley. Way xuntahay naxdinta, ma ogtahay? Uurkaaga yar haddii laga naxo aad ay u xun tahay. Ilaahay kaa qal.
May waxyaabaha drama day, waxyaabo drama iyo waxyaabo aan drama ahaynaa jira mugta. Wixii hore kaftan waa laga baxa. Hadda gabadha uur bay leedahay, in la soo dhaweeyo gabar walaasha oo uur raadinaysa Ilaahay sii waay, waa la soo dhaweeyaa waay, maasha Allah, Ilaahay ha
Ani wallahi waa ku farxay, ani wallahi waa ku
Aniga waa ku farxay. Ani dadka jafaa ka mid ahay, way ogta Istaahil anoo socdaa u imaada Istaahil sama ku imaanin saa tarax loo u imaaday, ma fahanti? Wallaahi sa u farxay.
Waaba ilma jeceshahe, maasha Allah.
Aad u ilmo jeclaa aniga. Marka Istaahil dana uurkasa u jeclaada ogaa mugta ilmaha waa ilmo jeceshahay.
Walaa Istaahil waa daawan jiray, saida u jeclayd, maasha Allah, Ilaahay wuu siiyey.
Midi kale Hadal qaldan ay dhihi jireen meesha ka baxaayo. Istaahil waa nin, Istaahil waa kan ay dhihi jireen mugta.
Haa, dadkan dulmi waayo walaa.
Cusmaan, Cusmaan ay dhihi jireen wata baxaa meesha.
Cafi soo wada weydiista gabadha, soo cafi soo wada weydiista, u imaada iyo cafi
Istaahilay midaa kuu sheegaa.
Xataa waxa hadda xataa fiir, naagta markay foolanayso ee ilmo dhalaysa, xataa nolol teeri way u dhexaysa.
dhaha.
Naaga waxaa jiro oo ku dhinta soo moodid oo ku umul raacdo. Ilaahay igama dhigo, Ilaahay ilmahayga adduunta ha igu tuso oo anoo nool ha imaadaan insha Allahi.
Ilaahay kaama dhigo.
Laakiin oo Ilaahay igama dhigo saasee, laakiin naaga waxaa jira xataa walaahi uurta ku umul raacda. Marka qofta haddee uur yeelato waa la istacfiyaa, waa laga haraa.
Istaahil, adna cafi dadka xumaanta u haysay.
Nolol iyo geeri bay u dhexaysaa qofta haddee uur yeelato.
Haa, been maaha walaa.
Ku filan soo qabo.
Waa qofka hadduu isku buuxo inuu wax caloosha ku haysto ma fiicina, aduu iska cafi Istaahil.
Maya, ana waxba uma qabo walaahi, waxba uma qabo.
Dadkan ayagaa dembi kaa dhaqaaya, ma fahante? Tan kale Istaahilay, iska ilaali xanaaqa badan iyo waxaas, iyo iska ilaali qalbi uuraa leedaa, moogtahay? Ma kuu fiicna waxaas. Like inuu kaco xanaaqaaga, weliba bilaha dambe kalmasiya dad kusoo booda waxaa la dhahaa markuu qofka saayid u xanaaqo.
Walla hooyo, sax.
Iska ilaali qalbi, xanaaqin, isdeji.
Naxtin weynaa talamisiya.
Haa, dadkan ma aqaan wax kale u garanayaan u maleyna, ani kalmasiya u garanaa.
Tii maxaa laga wadaa, baay?
Like maxaa dhahaa, wax kale ma ku aqaan dee, wax kusoo booda oo marka dadku xanaaqa dhiikar maa.
Alla nintaan iyo aniga
Dhiigkar maxaa ka wadaa?
Pressure miya? Pressure.
Dhiigooda dhiigeeda kacaya, haa, barasha.
Dhegeyso. Nintaan iyo ani maxaa nagala mudaharaaday? Maxaa maalintaa isguursanaa naisula teendiray? Maxaa maalintaa isguursanaa naisula dad cadow badan naga faa'iidaysteen? Maxaa maalintaa maaragtay xaaskiisa noqda dad badan igu direen? Maxaa maalintaa maaragtay inayna la kala furo ay u rabeen? Wax kastay rabeen.
Sabab inaa ilmo u dhashid baa qornayd qalbi.
Inaa ilmo
Hadda waxaas dhan way dhamaanaysa, hadda waxaas dhan way dhamaanee.
Haa, dad badana dad war maalintaa rashta isguursanoo ismeersanay ilaa hadda dad badanaa jeclaay inaa ani isaga tala dhammaano, ma daratee?
Ilmihiisa
Biyaha cad istaahila badso biyaha cad.
Walaa waa ogaa.
Dhahayn xataa isma qabaan, isma qabaan, maxay naagtaanaaba nacnee. Hadda maalintii xay dheheen mataqaanaa baayo, maalintii xay dheheen mataqaanaa, maalintii xay dheheen mataqaanaa, maalinta hadda u dambeysa waalidkiis wax ka sheegaya xay dheheen mataqaanaa, anuu xanaaqsan ilaa uuraa lahaaye, xay dheheen mataqaanaa, ina adeer waa qurux badan tahay, naagaa usoo qoreen wax intuu video yar soo
Xitaa ani waa ku daawanaya maalintaas, aadaa u xanaaqsanid, waa kaa dareemaya inay wax kusoo socdaan.
Haa, waxay dheheen naagii, waxay dheheen inteed video yar oo soo dhigay, waxay dheheen ina adeer naagtaas xunta ha nugu soo celinin, naagtaas xunta ha nugu soo celinin, maxaa la dhahayay, tii xumeed oo akhlaaqda darneed ha nugu soo celinin, habartaas xuntaa oo tarbajidta oo shuubada oo nin taas Ilaahay mar dambe waalidkaa caysa see igu diraayeen habartaa xunta hadda farta la dhaha guumeysta xataa walaaba saasay dhahan hauna nin waalidkiis lacay aqli hadduu lee kuma naqanaayo hanugu soo celinin. Walaahi go'aan mala nintaan martaan ku noqda xataa tan walaahi asaaba dhiman dhiman ay dhahayeen.
Haa wallahi. Istaahil.
Dhiman dhimana.
Istaahil, dhegeyso.
Marka dadkaasoo dhan intaan baa la tusayaa, intaan ku indha nuursada qalbiga yaal naagi aaw habrihiisaas dhahay. Taas maxaa ka doonaya nugu soo celin mar walba dhahay.
Maasha Allah. Maasha Allah soo qora.
Maasha Allahna soo qora.
Intaan maasha Allah say maasha Allah.
Maasha Allah soo qora.
Intaan
Soo hambaliyeeya, soo hambaliyeeya.
Inta ku indha nuursada anii rashta dad noolaa naga dhacana dhex maraayo, dad nool nool baa meesha imaanaya anii rashta.
Laakiin ogow.
Marka dadkaa nool markay imaadaan ayaan tala tegi karnaa.
Istaahil.
Haddaa tala tagna xataa waa u qabnaa, dadkii noolaay baa naga dhex barnaa. Saa idinta noo caynaysin oo noo daba dhigateen, dad nool ayaa maaragtay nala jooga.
Wallaahi istaahila dadka inay cadow yihiin waxaa ku kasii fiiri 4000, 3300. Maasha Allah ma soo qori kartiin miya? Maasha Allah usoo qori gabadha walaashiina dee. 100 xataa nilkama hayo. Maasha Allah soo qoraa, maxay tahay xaasnimadaas?
Maasha Allah. Istaahile, ta kale rashka aad kuu jecel yahaa baa ilaalso, because dadkaasoo dhan hadalkooda muusa maqlin, adigaa u cadlay. Maasha Allah, Ilaahay isku kindaaya qalbi.
Abaayo amuu isirihe gabadha ama uur leedahay amuu isiri because fiiri rayaanidan gabadha oo heshiiye heshiiye la dhehays waa Dhulbahante mataqaanidoo rayaani isku filan waa. Raani isku filan.
Waa garanaa. Waa Garanaa.
Gabadhaas waxay tiri gabadha u noqon rashtow, gabadha way maseertay, qof dumara waaye. Marta inay dee rashtana uu dib u xisaabtamo isiriyaa laga yaaba amay uur leedahay qofta saas inuu isdhaa laga yaaba. Ayadan raanidana naag uur laba had maalin dhaxaas iidan istabaarayso uuray leedahay, nin baa qabay ay guursatay, inay i dareentaa laga yaaba istiri gabadha amay waxba wax leedahay ee xumaanba ta aheenbo.
Dumarku way isdareemaan,
Gabadhaada la heshiiy bay tiri. Asagana daraadkiisa asaa ta jeclaystan uu ila heshiiyo. Dee martaa heshiinana waa tan shala may ahayd horta waxaan soo noqonayna.
Walaa aada ugu farxaan markaa isku laabateen.
Haa, shalay ahayd.
Waa daawanaya leefka.
Ya.
Shalay may ahayd mise doraad, istaahil? May meelahaas Aa, shalay.
Shalay ahayd.
Ah, shalay maya, ma aha shalay. Shalay haa, shalay ahayd. Maantana uurta ilmihiisaa la baaray.
Shalay ahayd, maantana uurkiyaa dhacay, istaahil.
Maasha Allah.
Maasha Allah, shalay soo noqonay oo sabdi ah, maanta oo isniinana ilmihiisa alla maanta isniina ahayd.
Istaahil. Saak Maanta adaa isdhahay miyaa iska beer xoogaa oo iska shakisa miyaa mise dar Ilaahay?
Bishana afar. Ah, maanta anaa talabta caawa maqribtii isdhaasta baar baa naasaha aad ii xanuunayanoo qalbi naasaha i bararsan ilaa hadda.
Istaahil, wax yaray ku bararayaan, ma aragtay?
Ah.
Xoogaa yaray ku bararayaan, like inuu qanjar ku jiro.
Qanjir qanjir uu ku jiro anaaba yaababa i bararsanayan xanuun.
Taawashada ka daaya, naaska yaa la taabanaya.
Intuu Mindhicir xanuun igu bilaaban boo naas bar ay ugu bilowday. Marka waa
Naaska ku xanuuna, dhinaca ku xanuunaya.
Dhinac xanuun maya mindhicirta hadduu fiiri mindhicir xanuunta hadduu igu bilowda, laakiin awal naasaha ay bararsanaa mindhicirka soo i xanuunay.
qandho yar kaar ma dareemaysaa? Hadda kaara yarna ma dareentaa? Qandho yaroo kaarkaarna waa dareemi doontaa oo de wax qandho.
Wallahi hadda dareemi waa.
Haa, waxaad dareemi wax badan baa jira marka, laakiin is ilaali, aad baa laysu ilaaliya waqtiyadan oo kale. Buuqana iska daa, dadka ha iska hadlaan. Shan waxaa lahay ani kuma sheegay 5 bilood iyo ku sheegay 5ta bilood markaa istaagi calooshada banaanka taal, idinkaa iska arki doontaan. Inta horetana dee dambi lay ka guraysaan, iska hadlo. Qof haddaad maanta dhinacaysid adigun baa dembi horta ka guranaysid, ma fahamtid? Istaahil ool hore wixii la dhihi jiray ama ka dhaadhacsanaa dadka, maanta indihiina shanta uuray leedahay. Annagii wax soo wada dhalnaa aaminay, idinka hadda aamini weysaan dee idinka idiin taal. Horta ani hooyaan la hadlaa, hooyo walba wax soo dhashay, dee waxaad soo dhashay gabaro yaroo aday aad dhali kartid oo uur leh waayo, u quur.
Oo maasha Allah ku faraxsan.
U quur. Maasha Allah dheh, Ilaahay ha u adkeeya dheh. Ani kuwaan wax dhalin, dhalinyaradan wax dhalin waxba ma kasoo qaadin. Qofka markuu wax dhalin waxba ma aha mugto iyo nimankan wax ma ka oga iyaga waxaan. Laakiin waxaa la hadlaa dumarka hooyooyinka ee naagaan habrahan gabar kusoo kala qabanaya, isku xishoodo gabar yaroo dhali.
Ninta xoo yar, ninta xoodha.
Ka fogaada gabadh uur baa la
Walee hadduu qofku ahaan lahaa adduunka qof aan guur soo marin oo uu yahay guurku awalkii ugu horreeyay hadda kadaalika tay gabadhan u faraxday, wax farxay ma jiro. Laakiin waxaan xasuusinayaa allaila dadka caqliga oo saaxiibka ah leh, gabadhan uurkay sheegaysa oo hadduu runto dhab iyo beenba hadduu noqdo kumayna farax, kuma farax, kumayna farxin, sababtoo ah maalintay isqabeen gabadhan iyo wiilkan
Waa nin xanuunsano, cadow waa musiiba la kuu riday. Waryaa, haddaba waa isqabnaa odayoo cajuusta naga dhamo cajuusiyo ilmaha saqiirtaa ee maaragtay caloosha ku jirnaa taa nabad helo. Wallaahi dadtaan ani dowladda Jarmal ku dacweynaa, dadtaan qurbahay wada joogaan ay caynayaan ilmahaygii baa tee nabadgeli la abaan leh. Soomaalidan maaragtay idab ma iga laha, saqiirtii baa ammaan ay sii laayiin, xataa diinta ma qabaan. Saqiirta hadduu ilmo yaroo xataa aabihiis intiro wicil noqdo, hooyadiis aabihiis ay dhigaan xataa oo wicil noqdo, xataa dadka muslimiinta diintu waxay qabtaa in la torsado. Hadda cunugaan aan caloosha ku jira aabihiis iyo hooyadiis style oo aabihiis rashta iyo hooyadiis styleaba diyaar u ah oo inay torsadaanba rabaanba ooba sheeganayo inay dhaleen diyaar u ah oo isla jooga ilaa hadda naaw. Laakiin waxaa ogaatiin diintuna inay qabto saqiirtu inuunu dembi lahayn, taaladuna inay qabto ilmaha inaana loo xadgudbin. Hadda ani rasta dee ilmaha naga dhexeeya, calooshii baan uur u wadaa, naga dhammaada oo ilmaha taleexda, ilmaha saqiirada ha idinta nabad galo, idabiyaashta oo xishooda, Ilaahay tabaqa. Saqiirtaas wallaahi waa saq dhexo. Aniga saqiirtaas qofki wax ka sheega oo dulmiyo caloosha ku jira inuu dhalanayo intan Ilaahay baa og, Ilaahay ha soo nabad keeno. Laakiin saqiirtaas qofki wax ka sheego Ilaahay baa kula xisaabtamaya oo hadal xun usoo qoro. Ya ilmahayga aabbahood wuu fadhiyaa, waa isla joodnaane, isaga ka dhammaada, ka leexda, idab ma qabtiin. Maxaa leedahay?
Istaahil dadkan walaahi war ma ka dharjin kartid. Ilaahay ka baqa.
Taadida Raaniya Usoo dhiibtay taadida Raaniya usoo dhiibtay.
Soomaaliya. Kaadi la soo dhiibay weliga ma maqlin.
Aamsa baadi Raaniya uurteeda waa uur yar oo uur weyn waaye, 2 bilood ay leedahay. Toos markay istabaaraysa ma dhoweyn, bilihii horey ahayd oo hadda 2 bilooda laga joogo. Anaaba ogaa maalintii waa fiirsanaya ay baaraysa. Anigana uurteyda hadda waaye, waaba daciifba, bishaan dhexdeeda waaye. Haye, maxaa istaga dana marta ida biyaashte Raani ani taadii usoo dhiibay. Raaniya misku dhowna, ani ayada misku dhowna. War ani beri aa idin baaraa baan kuri musqushaa walaa inta talo siilteyda idinma feedi tariya, ceeb waaye. Laakiin beri baa idinsii baaraa taadidan hadda oo agtaala waa taadina, taadi tale intaa beri baaraa idinta ujeedinaad suulida ama banaanta kusoo taadina taadidan. Marka taadi walba maraanii baa iisoo dhiibayso. Midda tale Soomaalidu waxay dhahdeen ani kuma sheegaaye 5 bilood iyo ku sheegin 5 bilood. Marta anoo 5 bilood oo caloosheeda weyn aad aragtiin martasaa aaminaysiin ama cunugta aan dhalo martale ma aaminaysiin.
See kaadi islaameed loo soo qaadanaa? Dadka waaliyin wallaahi.
Waa dad waalan. Taadi Raanii mar reeb ista tuurta martay baartabe. Cuudu billaah, maalintay uura aan leeyahay dhehaysa intaa inta baarayso, maalintay uuraan leeyahay dhehaysa waa inta tabaaraa inteena te oday maseersan waa ma dhale ee madarat iyo habar maseersan oo ma dhashe. Dadtaan dhanay hadda ilmahayga ku mashquulaayo ee caynaayo waa maseersan yihiin. Yaa.
Saahiley, kuwa uurkaaga wax ka sheegaan Ilaahay ku dacweey.
Yaba.
Kuwa uurkaaga wax ka sheegaan, wax xun dadka sheegayaan, Ilaahay ku dacweey inkaarta.
Okay, Rayaani baa qoraya su Raani isku filan, Raani isku filan qoraa. Rayaani isku filan waa tanaa. Uurta maalintay qaadaysay, taariikhda xilligay ahayd, xilligay baarisay, intaste hadeerta inta hadda inay ka bixisaaba laga yaabaaba tos dadka ishooda iyo balaayadooda.
Dadka ha u jawaabina baaya, seexo, game waa ciyaartay, farxadda adduunka qaado.
Nooc baay waa tanaahe bishii afraaday baaraysa.
Geedkanaa soo galay. Waxaan rabaa inaan wax ka baqaayo. Raani
Aa bisha afraad towdeeda waaye.
Inaan uur ogaan lahaa waa horta uur oo guur weyn ah.
Uurti waa tan.
Uurka maalin
Aa mujada waa uurti barinti miya uurti maalinta ay sheegayso waa tan.
Markaa iska baadhaayay furiyogaan ku baadhaayay horta inaan soo geliyo horta waa isku qoomeeyey haddaan runta idiin sheego faatixadana la ii soo maro. Waxa weeye aniga maalin dhexdaas horta waxaan soo geliyey oo sheekada dhanba ku timaaday. Aan dadka waxaan komitiyada akhriyo inta badan marka aan guriga iska joogo. Marka waxa weeyaan furiyo waxaan soo geliyey aniga cunaa chocolate strawberry oo la isku daray. Waxaana nafsadaa iga dhimatay halahaas basa maanta ku ninkii.
والله ما ادري شباب.
Aa uuraa leedaa toorba la yidhaa idaa iska baar.
Afar sababood oo u rabin inaa uur yeesho. Halkaan waxaa ka muuqata horta inaan uur leeyahay camal oo laba calaamada meesha ka muuqata, saa hore usoo aragteen ama se kale sidii
Ujeeda waa bisha saddexaad 30-teeda waa xilligaas. Anigana bisha shanaad 4-teeda maanta baaraan lahaado uurta. Dee wayba taadi intaas guriga waa leysamaa jirta marta rayaanihi idab yeesha idib meel qab. Taariikhda fiiriya, taariikhda bisha saddexaad ay ahayd. Ujeedaa 30-teeda bisha saddexaad waa tan.
Afar sababood.
Bisha saddexaad 30-teeday ahayd. Horta edab yeeshta naa habraha ama dhalayaasha maxaa ka qaldan? Ruuxa inaa u jawaabo maaha inaa yasa waayo baawarta ii wada.
Istaahil, ha u jawaabin istaahilay. Qalbi, waxaa rabay inaa ku dhaho waan iska sii seexanayaa, leeda ii tahay. Waan ku salaamayaa qalbi boqoranay, cadowgaaga u noolow. Waxaan ku yidhi Ilaahay ha kuu adkeeya ilmaha. Qalbi, waana kusii salaamayaa. Ta kale follow backta iisoo celi istaahil, 5 sana follow kuu ahee.
Haye qalbiga.
Haye qalbi, taageera ku ah, followda iisoo celi istaahilay. Bye yaa.
Haye walaashay, ciao.
Insha Allah is aragti dambe.
Haya bye, adna Allah.
Bye.
Haye idintana asxaabta.
Helay, anigana waxaan ku dhihi lahaa abaa iska seexo. Anaa hadda shaqo ka soo baxo, America joogay, habeen ii tahay, waqti dambe ee ii tahay maqrib. Marka waxaa ku dhihi lahaa midi kale waana yara kaaga tagaa istaahilay. Horta ilmaha Ilaahay ku siiyey, Ilaahay ku siiyey, salaatu shukri u tuko. Dadkan ma qancin kartid, afkaaga ka xiro.
Tayo ani aan ogeyn halkaan gacantaada kusoo saara aan kuu sheega waddanku joogo.
I don't care. It doesn't matter. Like hal midaa ku leh. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi dhaara saddex malax saddex libaax.
Okay.
No, iga sug maayo halkaa ka tago.
Okay. Wax kaaga fiicana ku hayaa Gurceel. Wax kaaga fiicana ku hayaa. Wax kaaga fiicana ku hayaa.
Haye.
Ma dhaarano.
Ah.
Okay, wax yaraa ku tusaa marka.
Waa baxa. Meel allaala meesha jeceshaa Sweden aad taga.
Maya, maya.
Dhaara ina wax dhibaysid.
Fiiri, wax kaaga fiican ku haya Gurceelow.
Haye.
Kaaga fiican ku hayaa. Jaajarkaas itusi ku dheh. Only bis. Kaasoo keliya bisaa ku tusi.
Haddaaba ku tusee. Ma lahan. Of course apartmentiga deganaa ma laha. Yes, simple.
Ma lahan, Na tusi, na tusi.
Ha. Ma laha. Haddaaba ku tusee, ma arkin laba godow leeyahay.
Na tusi.
Ee kuwiin haddaaba idin tusee laba godow leeyahay.
Sweden
Na tusi, na tusi.
Wallaahi oo bilaahi oo talaahi laba godlo waay.
Na tusi. Soomaali ku Sweden joogtid.
Maba arag.
Aniga weliga Sweden ma tegin, mana aqaan. Meeqa god waa Sweden?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Serbiyu joogaa. Haya, na tusi. Aniga yaa ii malaysa, ma dadkaa gaadaysaa ii malaysa aniga? Sawir ma raba aniga, amba sawir Google kitaa tago intaan kuu soo saari karaa.
Waa kanaa sawir beesh, waa kaasa.
Kaamirada furanee gacanta ku riix. Fartaada saas ku dheh.
Waa kaas. Waa kaas. Ma ujeedaa?
Ma aragno, seeg dheh, seeg dheh, lama arko.
Waa kaas maxay kaamirada kuuma furnaba.
Waa kaas.
Haye, meesha maxaa waay marka?
Of course. Maxaa
Isku nooc ma, no, isku nooc ma, isku nooc ma.
Yes. Wallahi billahi tallah way tahay.
Kashifu wa kashifaan.
Wallahi way tahay iyo billahi tallah.
Ah, wallahi.
Ha.
Wallahi.
Waa iska dhadheelaysaa. Adi Yurub maba kala taqaani, soo Yurub maba kala taqaanide. Canada
Walow Gurceelow, fiiri Gurceelow, in adeero annaga fikirkeena maana siisa marka dadkaan dhaar baa layday.
Sooy sooy. Sooy sooy. Adi hadda waa baxaa. Meel allaala waxaa ku qanacsantaa soo sameynaa, maxaa dhiibay? Saddex libax ma dhiibay? Saddex libaxa dhiibaa. Inaa Sweden joogo is cadayna, locationkayga banaanka keena, banaanka oo baxa, dukaamanka ay sheegayana taga. Saddex libax ma dhiibay? Ma igu dhufanay maanta ani?
Okay, second time marka. Albaabka gurigaaga na tus.
Muhiim aadi haddaa kule aan irdaaba ka baxaabo. Kabaha gashana kuwisoose waa baxa.
Maya, irida ha ka bixine.
Maxaa dhiibay?
Albaabkaaga meeqa loogu leeyahay? Albaabkaaga tusi.
Meeqa loogu leeyahay?
Ha, albaabkaaga guriga laga soo galo bisle tusi.
Meeqa
Ma fahmin ani waxaas, meeqa loogu leeyahay maxaa ka wadaa? Ii jilci hadalka.
Albaabka gurigaaga laga soo galo bis tusi.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xoogga iyo xaniyaha guska Allah iga gooy. Sweden saddex god malaa, laba god waa. Ilaahow guska iga gooya ku dhahay, waa laba godle. Yurub oo dhanaa ku dhaha wallaahi. Sweden waxba kama taqaan Yurub, wallaahi bilaahi.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Inaa lillahi.
Aniga weliga Sweden ma tegin.
Okay, Gurceelow, mid kalaa jirto, faar kalaa jiro.
Waa gashifa, waa gashifa.
Okay, Queen Soosay ololeenka iyo saacadda iyo daqiiqadii meesha soo saartay. Adiga Queen Soosay ma TikToka soo saaraysaa mise WhatsAppka? Ninka WhatsAppka uu la orda maxaa waaye?
Daahiro, aniga waddankaa joogtid waa taqaanaa soo maahan?
Ah.
Adaa hadda ku soo saaraa, one second.
Soo saar.
Onlinekaaga soo qabanaa. Waxaana ku soo qabanaya waddankaa joogtid. Okay, one second.
Ama calaqa ma soo qabta? Calaqan soo qabanaa, sug, calaqa ka fiican.
Aniga soo qabo, caadi waa soo qabo.
Waaba lagu yaqaanaayo, calaqan soo qabanaa, sug. Cala
Adiga maahir locationkaada South Africa kugu jira.
Ani libaaxa rabaa, gabadhan libaax iga
Wallahi South Africa ugu jira, hadda soo qabanaa meesha ugu jirtaba, sug, maahiraan ku bilaabayaa.
Hello, saddex libaax iga qaad kuwii soo saddex libaax waa baxaa dukaanka erato Sweden ku dhex yaala tagaa.
Xaaji.
Koleyto aniga Yurub horta hadda aniga fiiri Maraykan markaa ka tagno oo Yurub aan marayno chargerka isku god maaha.
Wallahi billahi ma jooga ninkaan naga daa nagu wareerinay.
Ya.
Gurceel South Ma ogtahay?
Ninkaan ma jooga ku yidhi. Serbia jooga, iska daa warkiisa.
Gurceel hadda anaa been iga sheegtay. South Africa fuustaa ii riixday. Kuwii soo siiyana kala saaraysa.
Hadduu jooga xataa waanaa soo qabanaya, meeshuu joogana hadda soo qabanaya, si daacad uga jawaabaa.
Sug marka.
Gurceel
Wallahi daacad ugu jawaaba aniga.
Si fiican.
Wuu iswareejinaya, ii kaadi one second.
Horaa laga soo maya, adiga de locationka waa bedeli kartaa macnaa markaad timaadid.
Weligaaba bedel, weligaaba bedel.
Kuwii soo waxay u malaysaa inay Yurub kala taqaano. Yurub oo dhan ma aragtay oo Gurcelo Yurub oo dhan jaajarada la geliyo, wallahi waa laba god. Jarmal, Sweden, Switzerland, Belgium, kulli waa laba god. Kuwii Austria, kuwii soo adi naftirkeeda fahansaneen.
Okay, ball tour kumitiga xiraa ball.
Maxaa boole? Adi Canada joogtaa, Sweden Hadda Sweden iyo Serbia meeqa saac ugu tahay?
Bool tour. Bool tour.
Hadda sheeg, car hore ka sheeg adoo Google aadin, kuwiinay.
Bool u tuur.
Kuwiin soo
Haye.
Waryaa, waryaa, Maahir meeshuu jooga haddaan soo qabtay. Waryaa, waa dhuumanaysa miyaa, Maahirow?
Ani ma dhunta, ani sheeg. Ani South Africa waa joogi jir, waa ka tegey.
May, South Africa ma ahan.
Haye.
Yurubaad joogtaa.
Sheegay Yurub baa joogaa.
Yurub xaguu ka joogaa? Yurub meeshuu ka joogaa?
Waa kan. Adaa kuu soo dirayaa.
Yurub meeshuu ka jooga sheeg.
Adaaba kuu soo dirayaa.
Hadda Hadda soo dirtaa Yurub meeshuu ka jooga exactly. Haddaa u sheegto wax badanaa ogtaa.
Waa kana.
Lagumana sheegaya meeshuu joogo. Yurub wuu joogaa, laakiin meeshuu ka joogaa la rabaa.
Adiga WhatsAppkiisa soo ma haysid? U dir, waa kaasaaya.
Haye, soo dir adiga soo dir telefonka.
Ceelo waxaas easy waa la ogaan karaa.
U dir.
Google intaa gelisid waxaa ku qori kartaa qofka
WhatsAppkiisa ma haysid? U dir.
Ciisow, muudka gal.
locationkoo jooga waa hele.
Maya, maya, muudka gal, muudka haddii la xaqiijiyo waa sax waxay sheegay gabadhaan, sug.
Aniga kuwiin soo maanta libaaxyaa ku kala harayna, wax kale kuma kala harayna. Gurceel ogow yaa, saddex libaaxaa ku kala harayna ani ayada.
Ilaa haddaa libaax iska daaya, haa.
Ingiriiskuu joogaa waa sheegtay.
Haa, hore noo wad marka.
Yurub marka ma Ingiriiska Yurub miya? Ingiriiska ma Yuruba?
Sug, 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 sug. Guraceelow, si sax way u sheegtay soomaha gabadhan.
Haa.
Sug libaax, sug.
Ninka Serbia jooga.
Gurceel Ingiriiska ma Yuruba?
Haye, Maahirow, ka jawaab, ka jawaab.
Ingiriiska ma Yuruba?
Waa runteed, wallahi waa runteed. Weli berbegaamaa deganaa aniga meel alla meesha ay degto
Haye,
Ingiriiska ma Yuruba? Yurub ay dhahday.
Way ka go'day, way ka go'day Yurub way ka go'day.
Sug, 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 sug. Ilaa adeeray fiiri soo sug.
Goormay ka go'day marka?
Aniga meeshaan joogo soo saar.
Iisug, calaqa soo qabana hal mare. Ninka calaqa ba garanayn wadanku uu joogo noloshaydaba.
Wallaahi oo talaa gabadhan sax ay sheegtay.
Ina adeero horta Serbia horta warka waa iska cad yahay mar haddii Maahir ay
Waa xaqiiqo.
Ninka ninka keliya ee aan ku wareeray, laakiin aniga South Africa u malayn jiray inuu joogo, inuu Ingiriiska joogo mana u malayn jirayba.
sheegtay. Haa, dhagayso marka sooy aniga waa ku ogahay, waa ku aaminsanahay, ma faham.
Calaqana waa kana labadiis, labada wadanba, labada wadan oo ka dhigtay.
Waxaa la rabaa hadda Serbia annaga meelaha u dirnay ilaa hadda libaaxa ku dhigaya, libaaxa lagu dhufto, libaaxa la ii yeero, libaaxa la ii
Calaqa ka jawaab dheh, calaqa run miyaa dheh, calaqa weydii.
Fideoga ninka u dambeeyuu soo duubo waa fideoga gaariga dhex jiifo. Ma kula tahay nin Isfaariya tegey oo Sweden dhex joogo inuu ka
Calaqo, calaqa may maqle? Calaqa muudka ka soo bax.
Waa lagu hayaa adigana.
Calaqa muudka ka soo bax.
Ma ka soo baxa.
Calaqa may maqle? Calaqa waxaa joog, calaqa waxaa joogtaa Laba wadanaa joogtaa.
German muu ku hadlaa miya? Maya, language waay.
Australia waxaa joogtaa.
May language-ka waay.
Iyo Germany.
May luuqadda waay, Germany language-ka waay.
Haa, luuqadda, haa.
Luuqadda waay uu ku hadlo.
Haa, laakiin Australia joogaa.
Australia, Germany wadanka waa iyada isku dhihi.
Waa meesha oo CK joogo joogaa CK.
Soo baxda xaqiiji dhe marka.
War ani Siciid Serbi ani shalaa ogaaday, haddana kuwiin soo qarxisay. Nio istaahil iyo Siciid Serbi wayna waaleen. Meelaan ii raacna waa weyne.
Wallahi kuwiin soo hal bacaad lagu lisay ku dhigantee. Aniga laba laba saddex libaaxa dhiibaha, saddex libaax gabadhan iga qaad Gurceelo. Waa baxa aniga Sweden, meesha ay Sweden ka yaqaanaan tagaa right now. 10 minute to 15 minute ku tagaa, taxi qaadanaya. Saddex libaax inay diraysa ha dhaarato. Ani intaas bisaar haddii kaleto iska degaa.
Austria hadda ninkan uu jooga calaqa muxuu isku cararaa? Calaqa muxuu u dhuuman yahay? Laakiin muxuu u dhuunta ya?
Calaqo.
Kuwiin soyso maxay la hadli leedahay Gurceelo? Ani waa digi lahaa oo la qabsan lahay.
Toosoy.
Saddex libaax ma igu dhufanay ayada saddex libaax?
Arooyaano saddex libax wallahi inaan kugu dhufan, qof been badan saddex libax ugu dhuftaa.
Waa soo caddeynaa Sweden joog ku tusaa.
No, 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 wallahi inaada joogin.
Soy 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 soy, meeshaan jooga ha sheeg.
Ya, no, haddaan
Haddaana joogin, haddaana Sweden joogin, saddex libaax ma dhiibaysa.
Gurceel gudub salaam.
Waa intaasoo keliya.
Black Cafe Gurceelaan geliye sugaa ku gelina Black Cafe.
Wallahi hadda Calaqo horta waa la soo qabtay. Austria jooga Calaqo, waa meesha CK iyo Idrisle midka yidhahdaan Cabdi oo Jabuutiyaanka meeshay joogaan uu joogaa.
Okay, boolka ma tuurtid boolka dadka marna xiriis kuma
Gurceela u geliyey. Gurceela u geliyey.
Boolka yaa u tuura, boolka yaa u tuura marka.
Gurceelo waxaan ka baqaya Kenya markii aadan inuu soo qabto.
Qosolka Serbia joogaa oo intaa wuxuu joogaa Sweden.
Haya, diyaar marka, haddaan tuuraya marka, diyaar ala sii daaya marka.
Qosolka Serbia joogaa oo intaa wuxuu joogaa Sweden.
Gacanta hala saaro, gacanta hala saaro, 1600 hal mar hala codeeyo.
Qof ma u malaysa inuu Serbiya joogo, wada ogyihiin.
Serbia jooga waa qosolka, Serbia jooga waa qosolka, ma joogo waa ooyinta. Dabka hala saaro.
Inuu joogo wada ogyihiin.
Hortaadi marka hore waxaa dhahday qosolka Sweden oo jooga, ma dhihin miya?
No, haddaa jaraa marka, marmarsiyaa bilowda.
Ma wallahi hadda wallahi.
Haddaan jaraa. No, haddaan jaraa marka.
Okay, ha jarin dhaaf marka, ha jarin dhaaf.
Hadda waa jaray. No, no, waa jaray.
Ha jarin dhaaf.
No, waa jaray.
Gurceelo waa kan hadda adaa ku geliyey, markaan adaan kugu tijaabiyey.
No, waa jaray. Waa jaray. Aniga waxba ima geline meeshaan soo arka dheh. Maxaa maxay gelisaan aniga?
Waa ku geliyey.
Dhegeyso, hadda mid qaada marka, qosolka maa leedahay mise ooyinta?
Waa kaasa Gurceelo fiiri.
Qosolka leeyahay, qosolka.
Okay, Black Cafe yiri tijaabi, okay.
Qosolkaan leeyahay Sweden baa mise waa Serbia, macnaha sheego.
Qosolka Sweden waay, qosolka Sweden oo joogaa, ooyintana Serbia oo joogaa waay.
Bes waa lanta sii daa marka.
Ha.
Fiiro, hore iga soo qabata anigana wartan uniya waaba.
Ana isoo qabatabe.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Ana hadda ay soo qabatay maanta la kala baxaan, ani saddex libaaxa rabaa kuwaysoyse inay qaalada joojiso, saddex libaax iga soo qaad Guraceelow.
Qosolka Saciid Sweden oo joogaa waay.
Serbia qosolka, Serbia ayuu joogaa waa qosolka. Serbia ma jooga, Sweden uu joogaa waa ooyinta. Haddeeraa la ogaanaya marka. Serbia uu joogaa waa qosolka, Serbia ma joogo waa ooyinta. Serbia uu joogaa waa qosolka, Serbia ma joogo.
Xataa oohinta gacanta iiga dhacday. Hadda adaa qaladay dee.
Yaa dhacday.
Oohintii gacanta iiga dhacday.
Waana gaadaa Gurceelo.
Waana gaadada Gurceelo.
Ah, mayna gaadin. Sweden uu joogo waa ooyinta, Sweden ma joogo waa qosolka. Ah.
Ee qosolka asaa sheegtay Sweden aa joogaa, qosolka asaa yiri.
Ah.
Guraceelow isku daalnee, saddex libaax ma iga soo qaadi kuwaysoysoy?
Kuwiisoosa waxayba ku tiri meeshaad joogtaaba ogay ku tiriba.
Aniga banaanka u baxa, banaanka u baxa, ma dhiba leedahay?
Maya.
Saddex libaax ku siinaye.
Simple, banaanka u baxa Sweden meel alla meesha ka rabtaa geyna.
Okay, Gurceelo, boolkan waa nagu gaaday. Ana xataa ooyintaa taabtay qosolka marka hore intaa taleefon ku mashquulsanayd wuxuu yiri qosolka Sweden waa joogaa, ooyintana waxaa waa Serbia joogaa.
Ani maba hadlinba, maxaa gartaa? Maba hadlinba, adig la hadlaysanbe, ani mana hadlin.
Maya, fiiri.
Hadda maxay ku jaban tahay? Fiiri.
Qusulka ma Swedena mase waa Serbia?
Aniga buul maanta dhan dadku ma jawaabi karee. Gurceelo waa ku salaama. Kuwiinsoysi haddii libaax diyaar u tahay.
Waa wareey war Black Cafe waa la soo qabtay.
Kuwiinsoysi haddii libaax bixinayso isoo wacniyo. Ani saddex libaax baa iga go'daa oo wallaahi billahi tallahi.
Waraa Finland uu degan yahay. Black.
Waxaas adaa Gurceelo samayn karo, Google-ka gal, waa qori kartaa, waa helaysaa. Easy, waxaas maxaas wax weyne.
Weliba waxa uu samaystay August 2020 uu samaystay.
Gurceel.
Haye Black.
Waa daga, aniga hoolaan leeyahay, ma fahanto, waa bixi rabaa Marka
Sax waa sax. Sax. Soo laacyadu waa waxay sheegaysa sax waa.
Waxa uu August uu sameeyey waana 2020. Ka war waa lagu soo qabtay. Nin oo runtaa inii sheegayaa, ninkan horta Sweden aan joogaa weli.
Soyse aniga ay soo qabato carruurtaas darun sheegaysa aniga ay sheegto.
Haddaa lagu sheegayaa meeshaa joogtid.
Maya, horta wixii
Soo
Gurceelo ani waa degayaa, laakiin saddexda libax kuwiisoysi haddii diyaar la noqoto isoo wax saaxib.
gruupka waa la wada
Maya.
Saddexda libaax.
Soo ay taagan tahaba meeshuu joogo ogay taagan tahay.
Bas marka waxaada faawa wax xunay Google ka aragtay ee leedahay waa joogtaa. Ani waxba qarima brother, four number WhatsApp aan leeyahay, laba number ka badi Serbia yaalaan, laba numberna waa wataa.
Google-ka barade, Google-ka baro, baro.
Ha. That's it.
Aqoon u baahan tahay.
Google-ka waxaa ka aragtay.
Baro.
Of course ana waa kaa cilmi badanaa kuwiisoysay.
Haddee barahe, baro, baro waa la bartaa.
Waaba kuu sheegay.
Google-ka cilmi u baahan yahay.
Lambarkeegaa ku dhahay iyo taleefanka TikTok iga furaya kuwiisoysay.
Soyse ninkan Serbia joogaa, taas laskuma haye, bal aniga soo saarta inuu Serbia joogo waa la ogyahay, dadko dhan baa og.
Serbia yaalaan.
Adi maan ku soo saarahay qalbiga. Qalbi saafi waa miya?
Haa, almusaafa soo saar, xabiibti.
UK yaa joogtaa, qalbiye maxaa lagaa soo saaraa adig?
Ma UK meeshaan ka jooga ha sheegto.
May, meeshaa ka joogtidii waxaas ma sheegnaan, wadanka just aa ku nooshaa la sheegayna.
UK yaa joogtaa qalbiga.
Muhiimadda wadan kale waaye.
UK waa la iskaga qoran karaa naga aamusaadi.
Hadda wixii waaba sii hadda fiiri, Qalbi saafi wixii waaba sii sheegtaba.
Ma joogo UK ma joogo, waa iskaga qortay, waa iskaga qortay le, ma joogo UK, way ogtahay qal magaceeda.
Meeshaa joogtid maxaa u
Kuwiin soo hal bacaad lagu lisay bacaad ku haysaa. Gurcelo ku salaamaa saaxib yaa.
Waa soo koleyto waxay tiri ninkaas meeshuu joogo waa
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa dhaaranaya ilaahay baa iga sarreey inaysan waxba ka ogeyn waxaas dhan.
Serbia inaad joogto waan ognahay, naagtaadana aad foostooyinka bartee naga aamus.
Wallaahi wallahi waxba kama waa kuwiin soo ma fahanti? Marka haddii kuwiin soo saddexda libaax ay bixin karto ee awooddo isoo wac, haddaysan bixin karin aniga
United
For what reason?
waa iska degaya.
Kingdom ay joogtaa.
For what reason bay u bixin saddexda libaax, waryaa? Adiga
Aniga dadka inaan qanciyo muhiim ah, ma fahanti?
Reason aan u bixinaya aniga.
Dadka waxba nagama dhexaysa, ma naqaas aniga kuwiin soo wax naga dhexeeya.
Xilligii ay bedeshay, xilligii ay samaysay ma kuu soo raaciyaa magaca, waqtigii bedeshay, full information ma kuu soo diraa?
Ya.
Aniga?
Haa.
Haa, ii soo dir.
ID-gaaga Gurcela u diraya.
Ma ah.
ID-gaaga, TikTok-gaaga, waxaaga dhan. Okay.
Xilligay bedeshaa.
ID Xilligay bedeshay wax dhana kuu soo dirayaa.
War ilaa yaab la arag.
Xilligay bedeshay waa taasaa ID-ga oo TikTok-ga siiyey. ID-geeda anytime ma laga jabsan karaa ciwaankaas. Ha.
Yala IDgu soo say waxa maba kala aqaanin. Waa xaggii Anzal sidii Anzal aan u hadle.
Sug hadda haddaan fiirnaa. Sug hadda haddaan kutusaa, sug.
Haa. Ala qabo salaameyn adeer.
Horta horta fiiri.
Warkaan kala helne.
5 minute muuda ku jira, waa soo hadla, waxaa ku tusi rabaa caddeemaa keeni rabaa, locationkiisa darbabsi.
Gurcaalo.
Okay, mid kale ka fudud.
Maayro Maayro, waxyar ikaad, waxyar ikaad, Gurcaala raay. Gurcaalo mi Inaad Qurba intaa ku nooshahay waana taqaana sida maano.
Ha. Ha, saaxib.
Hadda gurigaaga markaa ka baxdo, guriga kuugu dhow albaabka
Sawirka kale soo saar, sawirka kale soo saar.
Calanka ama dukaaman caano lagu yaqaano wadankaaga le Soomaano.
Ha.
Sweden dukaanka lagu yaqaano waa Ike Mexica, dukaanka la Ike Mexica ama dukaanka Ikaayaha, dukaamanka caanka lagu yaqaano mid kamid a carra dhex tago.
Sax.
That's the pointiga.
Biniaadana qanciyo uma baahni, sababta oo tagaa maxay tahay? Madaa ku qancina aniga? Ma gabar hataa marka adiga ku qancina aniga?
Maskiin maskiin kala jirin gabar unba gabdhaha maadaa gaari karo, gabdhuhu waa boqortooye, waa kuwa.
Maya, hadda adigu meesha cayb maaha ninka, adigu meesha aflagaado maaha.
Ma caynaayo, ma caynayaba aniga inuu caayo ma
Ninkaan afiri nin dhaawaca inaad si caysi maahan, inaad nin cayrata, nin aadaadkaa tahay, nin dhaawaca oo gabadhii burisay oo dhibaataysan oo haddeer muurisay, xaguu ku hoydaa, xaguu jaaga, oo gaari ku dhex jira oo homeless, inaad ha kusii digan. Aniga ninkan wuxuu leeyahay Sweden aan joogaa, soysona waxay leedahay Serbia weli joogaa. Gabadhii inay burisay, in laba jeer ay isku dhaceen, inuu markii dambe ninka la yidhaha AJ Family soo galay. AJ Family waa oged dhibaatada Daahir Cali soo isla gaareen.
Okay, waxaa ku tiraahdaa Sweden haddaad joogtid, derbiga jaajarka oo waxa ku aadisaa ku dheh oo taleefonka laga jaajaraysto derbiga la geliyo.
Adigu Sweden maa deganaa jirtay? Derbiyaasha maa kala taqaan?
Adiga ku aadi ku dheh.
War ilaa yaab la arag, war ilaa yaab la arag.
Fiiri, Adeerow, soosay wax badan ay og tahay wayna dhaaratay.
Okay.
In adeerow Saciid waxaa laga rabaa calaamado muujinaya inuu Sweden joogo oo keliya, warka lama badiyo mugta.
Dib la qabta talamana maqli jiray.
Ah, anigu waa koleyto soy koleyto waxay sheegaysaa, anigu Sweden ma aqaan derbi suu egyahay.
Gurceelo dadkaadana bol
Serbiyuu joogaa.
Ya.
Serbiyuu joogaa. Kana u dir.
Serbia joogaa.
Kana u dir.
Wuxuuna tuso maxay tahay?
Sakadka wasaqda badan leh Sweden ma ku yaalaba.
Waa waree, waxaa gacanta ku soo dhigay CR numberkiisa oo TikTok siiye. Makuu soo diraa?
Ya.
CR numberkiisa makuu soo diraa?
Oo TikTok uu siiyaa?
Haa, kuu soo diraa.
Ha ii soo dir seer adaab wixii dhan adaaba dhex fadhiya.
Gurceelo, dadkan 1200 xaquuq mala miya? Bool maa tuurtid, gebigoodba waxay aaminsan yihiin inuu Serbia joogay.
Isagaa haddaan buulka haddaan tuuraa, sug. Qolka shaashada 100 ii gaarsiiya, haddaan tuurayaa buulka.
100.
Buulka haddaan tuurayaa, buulka haddaan tuurayaa, haddaan tuurayaa buulka. Serbia koleyto waa la arkayaa meeshuu joogo. Anigu wuxuu Malaysia baalkii meesha la yidhaha Serbia tuu ka tegay inuu joogo baalkii la yidhaahdo Sweden aan ii sheegay. Dadkoo dhan Sweden naagtaan codkeeda meesha laga soo qarxiyey ay kula hadlayaan waa halkaan.
Naagtaan lama soo qarxin, naagtaana asagaa duubay, waxaana waxa waaye wuxuu asaga gacantiisa ku duubay ogyahay Waaye.
Codkiis mar hore waaye.
Codka mar hore miya?
Ah, Islaam ila dheere.
Ii kaadi.
Aabashada jira maxaa cod mar hore, codka cod hadda maane.
Ii kaadi.
Buulkaan tuurayaa marka ii kaash. Commentigaan xirayaa, buulkaan tuurayaa marka.
Gurceel laba libaaxa diraa, Queen Soysa laba libaax ma diraa. Locationkayga inta soo saaraa. Haddii locationkayga oo Serbia noqdo, live locationkayga ku tusaa, laba libaaxa kugu dhufanaa. Queen Soysa laba libaax ma kugu dhufanaysaa live locationkayga meesha aad joogto?
Haa, way dhufanay. Haa, way kugu dhufanay. Sigba kuwinay. Haa, way kugu dhufanay.
Ila hadlaniyo ninka ila hadla maxaa?
Sug adiga, Maahir, adiga maxaa iga qastaa?
Kuwiina wada hadlaynaa.
Maahir saaxiibow. Maahir, barnaamijka haqasan, labadooda wada hadlaaya. Haqasan. Soo muudka soo bax. Soo muudka soo bax.
Maya. Waxaana libaax ula gelaynaa kuu sheegaa, libaax agteeda waxba kama ahan, it's nothing, number one.
Haye.
Number two, cod oo asaga uu duubu yiri, wallaahi aniga ma duubin uu dhahay, gabadha ayadaa iga duubto laiga soo qarxiyey. See marka ku aaminaa? Marka hadduu dhihi lahaa wixii anaa duubay yes.
Ani nin weyn ahay abaa Dhamayso.
Cod uu gabar uu la sheekaysanayay uu gacantiisa ku duubal, hadda adiga isoo wac Gurceelo, codaan kaa duubaa inay seeb noqdaan aan ku
Weligaana qof cod kama duuban abbaay, weliga qof cod kama duubin. Si loo duubo ma aqaan.
Ya Weligeyba ma duubin, laakiin maantaan duuba, adaan kaa duubaa, soo wacaa iga qabo ha.
Ma waxba hay soo wicin, hay soo wicin, koob hay soo wicin. Waxba kaa qabanaya.
Yo, Gurcalow, Gurcalow, ma maqlaysaa?
Saas waa runteeda qof.
Ah.
Gurcalow, haa,
Okay, codka calaqa soo hadda gadaal kama soo gelin, calaqa soo gadaal kama soo gelin.
Ma Soy, soy.
Calaqa codaa lagu daaraa.
Soy soy horta naag wax barataa tahay. Soy soy.
May codka inaad fiiri, waan u
Naag wax barataa tahay oo wax aniga iga aamus adiga ilaa kuwiina la hadlaya.
Codka la duubay fiiri, cod lagaa duubay codaad adiga duubtay inay isku mid yihiin in kale.
Yaa rintaadi bal waa mudgal waaye. Yo, may horta Mudgal bal dahay Saciid mudgal waaye.
Soy soy. Soy soy, ma maqashaa? Soy soy.
Intaasaan dhahayaa.
Naag wax barataa tahay, naag abdheedaa tahay, naag wax fahansanaa tahay, laakiin arrintan waa ku fashilantay. Codka iyo locationkeyga labadaba I'm ready. Aniga nin been sheegaya miihi, nin weynaa ahay, weligay been TikTok kama dhex sheegin. I don't need no iga aamus ninka haa mas qolkaa ka tego.
Wadanka
Waraar niyo muud galto ha hadla ninka.
Bismillahi raxmaan xitaa ninka ma kuwina.
Horta codka markuu dhammaysto codka daar.
Soy soy. Ha.
Yow, ma maqlaysaa Gurcalow?
Soy soy, waxaa kaa rabaa, soy soy, waxaa kaa rabaa inaad eraga caliso. Horta qof wax abdheedaa tahay, waa kuu jeedaa inaad tahay qof wax fahmaayo oo fahankeeda active yahay. Waxaa ku leeyahay hore u soco, keep going. Laakiin live locationkeyga ma taqaanaa? Live locationka mapka markaad tagtid, live locationkaa furanaysid, live locationkeygaa furanaa, intaa soo saaraa, laba libaxaa ugu dhufanay Guriceel, ana laba libaxaa ku dhufanaa. Live locationka hadduu Serbia noqdo iyo meesha joogo oo Belgrade noqdo, labadaas libaxaa dhiba oosan ahayn. Nin weyn oo odaya aniga muhiim ah ima soo kordhinayso inaad dhaho anoona Serbia joogin, Sweden aa jooga, yaa lacag ugu siinaa meesha? Ma libaaxa liigu garaacaya? Ma Universal liigu dhufanaya? Ma diyaaradaa la ii diraya? Waaya been u sheega? What's the point of that? Nothing point. Ma fahmaysaa? Soy soy. Soo marka qof wax barataa tahay, mararka qaar aqli ku dar intaadan aadan. Aniga waa ku aaminsanahay, wallahi waa ku aaminsanahay kuwiin laakiin hadalladaada intaadan hadlin wax ku dar kuweynay ha wax ku dar.
Yo, Gurcalow, hal mar kelmad siin adeer. Gurcalow. Arba waaye Mudgal ba waayahay mudgal.
Midaada kale Gurceelo raggaan isoo wada qabsanaya dhahay noo joog bixiyo qolkaaga joog ayaga ma gabdhiya waxaan.
Yo, Gurcalow, bolkaad inaad mudgal ba waaye ma intaas odhanaya mudgal.
Horta gabadha ha wada hadlayna, ma u kaadisa saaxiib?
Maya daynar ma kusuusi baa la gogosan.
Maya, gabadha inay wada hadlaan soo ma fiicna? Soo inay wada hadlaan.
Kelmad baan sii deynaa, wadi dhib dhib waaye.
Queen waa aaminsana, waa qof wax barata waay, se wax usoo saarayso, very good. Laakiin anaa ka beeraan degay, hore uga beeraan degay oo wallahi oo bilaw tala. Of course lambarkaas waa lambarka TikTok ii saaran. Ha, lambarkaas Serbia yaalaa, waa sax, been ma ahan. Ilaahu iyo cadaab Serbia yaalaa lambarkaas, wallahi oo bilaw tala waa toguskii xana ilaahay u goyaa.
Horta ha qaylin marka muudka galhe muudka galhe.
Lambarka Serbia yaalaa. Ha.
Okay, ciwaankaagii oo dhan macalaa nambarkii kugu jiray iyo Serbia banaanka soo baxay.
Fiiri, ID-gaada waxaa u dambeeya 702 u dambeeya.
Dhimale ii soo dir sawir ka qaaday luu qaaday.
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay. Marka Serbia waa la hayaa, saasaa loo hayaa, meeluu ku faka kara male.
Aniga
Saasaa xaniyaa loogu
Serbia naagta wuxuusuu ka dhaadhiciyey, foosadaas ka dhaadhiciyey wey.
No, waxaas dadka hadda wax barta maahane.
waxaasaa
Aniga waxaa ku kala bixi karnaa saddex libax.
Maahir waxaa joogtaa UK ayaa joogtaa, wiilka balayga commentiga ii soo galay. Ingiriiskaa joogtaa, United States. United States aan dhihina United Kingdom. Ingiriiskaa joogtaa.
Waysoysay waa qof wax waa dadaal.
Yarka commentiga Maahir ugu qoran tahay. Sax waay. Soomaan Maahir waa kaasaa.
Ani waxaa la yaabanahay kuwiinay.
Maahir ma jeedaa sax soo qoray.
Ninkan Haa, waa ujeedaa riisinka oo halahaas oo uu weerar u galayo.
Marka ninkan Serbia indha adeegiisa naag miya indha adkaa?
Wallaahi ma riisinka iyo dhib.
Indha adkaa waa ninkii cod oo isaga gacantiisa ku duuba inkiray.
Codka horta, codka markii la dhegeysto.
Haba baliis Anna igu eg vose.
Beere, horta codka waa Horta codka waa ka dhegeysta.
Codka codka sii daa bal aan dhegeysan.
وعليكم السلام سقارو.
Codka dhegeyso suqaarka.
السلام عليكم.
وعليكم السلام سقارو.
Iyo qalbi sita xaaladda ka waran?
وفي qalbi seetay xaaladaada?
Wallahi ku fiican walaal, alxamdulilah. Jawiga ka war akhi?
وفي عنا الحمد لله. Weli Sweden baa joogtaa?
Haa qalbi, Sweden joogaa weli, laakiin su-aala ku weydiinaa.
Hey.
Maxaa waa suqaaro?
Wiilka calanka ee Somaliland u saaran tahay Fawzi, Ingiriiska joogta adna.
Suqaar caadi ah waa
Reer UK aa tahay.
Suqaar caadi ah maxaa dhacay?
Ama waa yaabanaano ayaantaa qof walba wuxuu leeyahay suqaaraa tahay, qofka iga hor imaadaa suqaaraa tahay, suqaaraa tahay ilaa marka waa yaabanaano inay darba tahay inay runtaa kala garan lahaa, ma fahanta?
Ama suqaarta hadda inaan ku sheegayo soo ini aadid waaye.
Okay, hal midaa kaa codsan horta.
Hey.
Ama cod iga duubaysaa?
Mayse codkaaga duubaayo, aniga dhaqamadaas moodi Soomaali ma codkaa duubso, wax riiliyan kala hadlayaa.
Ii dhaarin cod iga duubaynin.
Aan ka Duubaya wuu shakiyey marka isaga inuu shakiyey.
Walaahi bilahi kaama duubayo, si kaga duuba cod.
Okay qalbiga, macnaha waxaa ayaantan igu soo badatay mataqaanaa, qofki aan la hadlabo waxaa isleeyahay ama codkaa duubaa, qof madow haddaa kor ka arko waa cararooyaa. Marka fiigtaan caadiya aniga dhan, ma fahamti, shaashadaha dhanaa iga qaldan, madow haddaa kor ka arko Soomaaliya umaleeyaa, waa baqaa, iska dhaaf inaan gabar la hadlo, ma fahamti? Hadda maalin Maalin dhaxaas waxay ugu dhacwaa ogeed.
Miya qalbi?
Maahir u saaran tahay calanka Canada wato iyo Kenya waxaa joogtaa, Kenya joogtaa yaa.
Weyna ahay marka mar walba abaacadaa laga soo qarxay cab waana Maxaas ku jiri karno qurxay, ma fahamti? Ilaahay baa kugu dhaarsha hadda cod iga duweysid miyaada?
Maya, waxaas ma jira, codsi kaaga duubaya, ani adaa ku baahan hiye.
Okay, ay warsi garmaa sarnaa maku imaada caawa Stockholm ma joogta suma?
Haa, Stockholm joogaa. Haa, cawada ima waxaa qabanaysaa, anaa ku kala kicinahaye meel seexatid iyo wax walba.
Okay, wallahi aniga horta Serbia kasoo tagay saaxiibay, buuq iyo problem ugu batay iyo stress, marka meeshaan iska soo aaday raalli noqorta, meel maqaayad banaana fadhiyaa, buuqna waa ku jiraa. So marka waxaa waaye noo Serbia saaxiiba buuqeeda usoo gooyo, meeshaan iska joogaa, dad badan asxaab badan waa soo waceen oo reer Sweden, ilaa haddeertaa weli qof uma tagin, waa ka yara baqayaa. Marka waa ku imaana, adresskaaga iisoo dirno, ma fahanti? Ana Stockholm waa joogaa, iisoo dir adresskaaga, ma fahanti? Keligaa degan miyaa guriga?
Buffalo Norway aa joogtaa, wiilkaas Norway aa joogtaa yaa.
Noo imaan kartaa.
Reer Norway aa taa ku salaamaya.
Okay, gaariyaa wadataabo?
Haa, gaariyaa wataa, soo wax walba anaa qabo soo maahan.
Okay, aywa adresska iisoo diraa, ku imaana, no problem, anaa ku imaana adresska.
Derbiya dhexda tagtaba oo naagta Serbiyaanka soo tagto dhima lahan anasanaysaa dhima lahanaa, wax walba anaa qabo, wax walba anaa diyaar ku lahay.
Oo wallahi ahaa.
Maxaa dhacay?
Masha Allah.
Iliyaa kala hadlaya.
Wallahi saaxiibay, waa wax khayr laa ii sheegaysaa koodha, wallahi niyadda ii dejisay, ma fahantay? Wallahi billahi niyadda ii dejisay.
Muxuu duubay? Fiiri, bool tuur haddana.
Wakaa marka falanqeeya marka.
Cali reer Norway aa taa, adigana waa ku salaamaya degan.
Codka wakaa. Codka marka wakaa falanqeeya marka. Codka waa initial.
Norway aa joogtaa.
Hal mar.
Codka waa initial marka ka
Naftiina kulligiina marka se u sheeg sheegaan saa waa ku daalayaa idaaya no.
Soo iska dhaaf commentiye ninkan falanqee codka falanqee comment iska dhaaf lacag kuma sameeyo.
Codka marka idinka codka marka
Degan Caliya soo qor adigana.
Codka ka warrama marka codka codka laga warrama marka.
Qofkaan bocor wata sug, qofkaan bocor codkaan marka codkaan sheega, codkaan isagaa duubay, way caddahay.
Kuwiisoo sooya, anaa hara, anaa hara, isoo qabo, isoo qabo.
Codka marka ka warrama marka codka ka warrama.
Kumiti ku dhiiglanba nafta igu dhibayba.
Okay, team.
Codka ka warrama marka codka ka warrama.
Codka ma kuu sheega? Ani ma qaataa falanqada horta codkan isagaa iska duubay, wayna isla ogyihiin, naagtu xitaa ka duubay way isla ogyihiin.
Haa, ku soconaya,
Anaa wax kasta kuu qabanaya, anaa ku soo doonaya, anaa kanaynaya, waa naag isla ogyihiin.
Bocorow Kenya joogtaa idhaaf bocor qofka ugu qoran.
Marka codkan isagaa iska soo qorxiyey, waa attention of Israelis. Ninkan naagta cadaanka xitaa way isla ogyihiin, isagaa u dhiibay. Si wax maseer Soomaaliga mayadaa taqaana, naagta yaa u turjumaya? Naagta wax maseerta iska dhigtay, meeshanay soo baqbaqlaysay, waxay soo furatay live,